Cali oo nin reer Wajeer ah. Waxaan rabaa arrintan inaan ka hadla oo censuska xisaabaha. Intii maxkamadda hadda Kenya waxay soo go'aamisay in census cusub la qabto oo xisaabo cusub noola soo qabto. Waan rabnaa xisaabta Cabdi, waan ku qanacsannahay, aad aan u jeclnahay in xisaab kale noola qabto oo census cusub noola sameeyo, maadaama kii hore nafteeda aad arqaladayn iyo dhib badan aad ku jiri. Inta laga gaadhayo muddadii iyada hore noola qabanaya xisaabta oo sanad iyo laba waxay dhahdaba, maxkamadda go'aankeedana waa ku qanacsannahay. Waxaan rabnaa go'aankii censuska 209 ina la raaca oo wax dambe oo arqaladaynin aan noola geynin. Inta mid cusub noola qabana oo censuskan cusub noogala qabana oo census cusub reer North Eastern loo samayna, kii 209 in la raaca oon carqaladayn dambe dhexdan iyo siyaasi iyo corruption dambe aan nagula samaynin.
Waxaan maxkamadda sharafta leh maanta aan uga hambalyeynaynaa reer Wajeer haddaan nahnay sida ay tirakoobka ay Wajeer North Eastern qaladka laga galay ay maxkamadda u tuurtayaan. Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa haddaan nahnay reer Wajeer. Waana ku mahadsannahay, waana ku mahadsantahay maxkamadda, waana ku faraxsannahay. Gaar ahaan weli dadka reer Wajeer waxaan ugu baaqayaa, reer North Eastern waxaan ugu baaqahayaa, reer North Eastern oo idil waxaan ugu baaqahayaa, aan baaq ugu dirahayaa intay laba laba iyo saddex saddex ay gabdhaha u guursadaan, siday dadku ay u bataan oo maaragtay North Eastern ile Kenyada kale waa aragtay, waa nagala badan yahay. Si ahaan markaa la dhaho waa nolo xaquuqa gooni ahaan oo nola dhaha waa yirtiin diin muslimna saalax gabdhaha afar afar loo guursan kara ilayna si dadkii gabirtii hadday shan dhashay qofkii maqas noqona, qofkii maqas dhali kara, wax badan dhali kara. Sida iyada ahaa jirta. Maxkamadan waa u hambalyeynayna reer Wajeerna. Waxaan leenahay tirakoobka markaas tribkan soo noqda, dadka siday tribka isu diiwaangelin hal isu diiwaangeliya dad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay arrinta shalay maxkamadda Wajeer, maxkamadda Gaarisa ay ku dhawaaqday oo ku saabsan censuskii la soo dhaafay. Waxaan aad iyo aad muddo dheer aan sugayno waaye. Waa go'aan aad iyo aad aan noo farax geliyey, waa khayr u soo hoyday deegaanka gobolka North Eastern. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinaynaa sidoo kale madaxdii si dadaal badan u mareen, aad ugu shaqeeyeen, ayagoo maaragtay god kasta u galeen, way ku mahadsan yihiin. Intaas iyo in ka badan waan idinka rajaynayna inaad u dadaashaan deegaanka, insha Allahu tacaala.